Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ikhyaaray, waan idin salaamay. Waa ninkii xil guntada ahaa. Galabtay intaan live-ka soo galaayay galabay iiga farxad badan tahay oo aan live-kaas idin soo hor fadhiistay maba jirtaba. Waxaan xaqiiqsaday galabtay oo aan soo xaqiijiyey galabtay Al-Shabaab inuu ciribkeedii jirmaan soo xaqiijiyey, inay maalintii u dambeysay Al-Shabaab taan soo xaqiijiyey. Sifadan ku soo xaqiijiyey iyo waxaan soo ogaaday waa ila wadaagayaa. Warar deg dega oo aad iyo aad muhiim u ah oo lagu guulaystay oo nimankii meel kastaba ay ku jabeenna waa idiin hayaa. Meel kasta, afar meelood oo maanta ay ku jabeen nimankii waa idiin hayaa. Waxaan adiga kaa codsanayaa galabti, adiga waxaan kaa codsanayaa inaad dhiiro gelisa dadka dagaalamaya oo aad barnaamijkan meel walba gelisid oo runta aan sheegaya aad faafisid. Aan kaa codsanayaa galabta codsi oo aad lugta iyo gacantaba meel kasta ku riixdid. Waa haddaad qof igu halgana tahay, waa haddaad nin dadkiisa u naxaya tahay, waa haddaad nin Hawiyaho run ah aad tahay. Haddaad inagubeed Hawiyaha aad tahay oo caloosha u shaqaystaa oo caloosha wax lagu shuba, kula hadli maayo anugu. Shaqa kumali daanyeer jiisoo lug ka go'an kaama aqaano. Hadduu caqligaagu fooraro oo nin Hawiyaha caqligiisa fooraro tahana, kula hadli maayo anugu. Waxaan la hadlayaa ninka Hawiyaha oo damiir ku dambayso, qabiilku rabaha kasoo jeedo aan galabta la hadlayaa. Waxaan xaqiiqsaday galabta oo aan soo xaqiijiyey galabta inay Al-Shabaab jabtay. Waxaa la ii soo diray clip. Shaqaan ku jiray, intaan shaqada ku jiraa la ii soo diray clip. Meeshaa la yidhaha Cada Kibir oo Macawisley niman la yidhahda is abaabuleen. Waxaan ku farxay a waxay tahay galabta oo igu farxadda badnaa, 80 sanaan jiraahu yidhi, 80 sano Al-Shabaabna waa ku dhimanayaahu yidhi, waxay wataanaana ka qaadanayaahu yidhi, wax kale mali. Galabta marka waxaan xaqiiqsadaan idiin sheegaya, 80 sano nin jira oo Habar Gidire hadduu qoriga qaato, waa ninkii horta Al-Shabaab diyada ka doonan jiray markii wiilka la dilo. Aan hoos u soo dhaadhaco. Ninkii Shabaab diyada ka doonan jira waay. Hadduu maanta seven garabka gashaday, seven Al-Shabaab waa u dhammaatay. Diyana kala doonan mayno, wax dambana isku doonan mayno. Ciribtoodiina waa go'da, horjoogayaashoodana waa isu soo dhiibayaan. Wallaahi hadday isu soo dhiibi waayaan, meesha in ka taabta iska mayra. Xil guntadee anugu wax badanaa soo joogay, ciidamadana waa kala aqaanaa, dagaal badanna waa u soo joogay. Nimankaas hadday isu soo dhiibi waayaan, meesha oo saa ugu istaagteen ay dhab inka tahay, meesha inka taabta iska mayra. Waxaan rabaa galabta inaan la hadlo dadka gobollada dhexa degan oo isla dhashay, nimankaa Hawiye oo wada dhashaan galabta la hadlayaa. Saleebaan waa diyaar garoobeen. Keligood Al-Shabaab inay ku duulaanna xaquma leh. Al-Shabaab keligood inay iska dhiciyaanna xaquma leh. Cayrow, yaan guryahaaga, micnaha Saleebaan guryihiisa uu ka kacsanaya, yaan guryahaaga lagu soo gelin. Dudublow, yaan guryahaaga lagu soo gelin. Waan la hadlayaa galabta, si guuda in la hadlayaa. Sacdow, yaan guryahaaga lagu soo ree hebelaa la dagaalaya aad taqaanin adinkoo dhan. War isku hiliya, war niman raga oo isku hiliyo isgarab taaga noqda. War cuqdiga iyo waxaa isku qabtiin iyo hebelaa hebel dilay iyo heblaayaa hebel hadda ka hor iga dishay, waxaasoo dhan iska ilooba. Cadowaa indul degay. Cadowga gabdhihiina guur ma galaan inta cadowgaas maanta ceelashiina la duugaayo, hooyooyinkii iyo carruurtii waxay kugu noolaayeen inta lainka duugayo, gabdhihiina guur ma galaan. Eberaad tihiin. Gabar Galmudug deganna inay xaafadda hoose idin siisa maba mudninin haddaad rag tihiin. Anuu gabdhaha Galmudug jooga waxaan kula talinayaa ilaa Al-Shabaab iska xoreeyaan nimanka bahalka u diiday. Haddaad gabdhihii la yaqaana aad tihiin, afkaas ha u saarnina afkaas. Caawa markuu kuu soo hoydo ku yidhaahdo caawa xaajaa jirta, jimco waaye, nimankii weli waa joogaan ku dheh, labada lugood isku dhegso. Intaasaan gabdhaha reer Galmudug u sheegaya. Ma duban guryaha. Waxaan kala jeedaa inay gabadhaas ilmaheeda ay u caafimaad qabaan, inay gabadhaas ilmaheeda ay nabad ugu aadaan, inay gabadhaas ilmaheeda aan waxaan rabaa inaan ceelka laga dubin taleefonka isgaarsiinta oo hooyadeed iyo aabaheed ama walaalkeedu dabadda kusoo maqnay kusoo wactana aan laga kala jarinaan rabaa. Ujeedkaygu waa intaas. Waxaa kaloo la iisoo dira clip kale oo Hiiraan ah, meeshii lagula dagaalaya Shabaab oo dhowr ka bilood lagula dagaalaya la iisoo dira. Waxaa kaloo aan arkay niman Xawaadlaa Cali madaxweynaha oo mara madaxa ugu duubanta, oo ninkiiba aan ku qiyaasay 60 sano, 70 sano. Hawiye waa kaca. Hawiye labadii ugu dabeecadda xumeedaa la taabtay, ay Shabaab taabatay, Xawaadle iyo Saleebaan ay taabteen. Eber.
Wallaahi bilaahi tallaahi, Shabaab markaan u dhammaatay iga qora maanta, eber ka soo hari maayaan. Xawaadlana waxay leeyihin annakiina daabdila allaa dhila iska cayrsi aaba soo qaqabaynaa iska leeyahay. Xawaadlana dhimashada iyo nolosha maba kala jeclaba. Saleebaanna ka daran goosihiis ku hayaan say u dhaaranayeen maantay aa ka daacadeed Saleebaan. Ilaahay naftii gidaan ku dhaartay, aniga iyo qorigooda iyo maalkooda, aniga hantiya naf iyo ahay iska leeyihin. Goosiyaa isku dhegay. Labadii ugu darneed Hawiye ay isku taabteen Shabaab. Haddii Ilaahay qolo cirib tirayo, qolow Ilaahay ku salladaa. Waxaan galabtay rabaa Xawaadlaha kalean la hadlayaa, Xawaadlaha kale ayaan la hadlayaa galabtay. Waxaan la hadlayaa Hawiyaha kaloo Hiiraan degan, waxaan la hadlayaa Hawiyaha kaloo Hirshabeelle degan, waxaan la hadlayaa Hawiyahoo dhan aan la hadlayaa galabta. U hiliya nimankaas Hirshabeelle ka dagaalamaya oo 3da bilood la dagaalamaya keligood. Xawaadlo keliya maahan dabcan, waa Hawiyoo dhan, waa rag badan, ciidamo Soomaaliyeed oo dhanaa ku jiro, Soomaaliya o dhan ka kooban. Laakiin birta nimanka laga aslo meydkooda la dhigay niman Xawaadlaha aan Cali madaxweynaha. Ha ku fiirsanina, ha ku fiirsanina si aad u guulaysatiin oo guusha u gaartiin. Ha ku fiirsanina, ha noqonina. Ilaahay in ku dhaariyey, ha noqonina Hawiyow, badankiina yuusan noqon Caliyara Caliyo oo Xasan Sheekh Maxamuud ku mashquulsan, oo Xasan Sheekh Maxamuud ku mashquulsan oo hadba Facebookiisii lagu soo qoraayo day waxaa lagu soo qoraa madaxtooyada Shabaab gala, madaxtooyada Shabaab gala. Caliyow, dadkaagiyaa wax u tari weyde. Caliyow, liisaan kuu hayaa, wax badanaan qarinaya. Dacwadaada mar horaa la iisoo gudbiyey Caliyow, halkaanaan liis kugu hayaa galabta, liisaan kuu hayaa dacwadaada Caliyow, wax badanaan qarinaya. Waa laga yaabaa galabta lifekaanaa fiirsanaysa Caliyow. Waxaan islaa ninku waa xigtee, faraha ka qaad. Caliyow, ninku waa xigtee, faraha ka qaadaan islaa, liiskaana kuu hayaa Caliyow. Gabadhaas oo aabbaheed keenta Xamar waa Hodan Sandhool Cali Aar Dina Cawl oo adeer ah u tahay, aa aabbaheed Xamar keentoo sakaraada, ayadoo caafimaad u keentaa ay qarax la kulmeen. Gabadhii oo googo'day, aabbaheedna waa ku dhintay. Gabadhii oo googo'daa inta lagu keenaa lagu yiri gabadhan daaweyn. Ilaa hadda maada daaweyn. Kursigan adaa ugu fadhiya, xigtana adaa u ah, adeeraa u taha adeer. Ninkan la yidhaahda Sharmaake Cali Aadan Faafaale oo sinaha xabad uga dhacdo cuuryaamay oo adeer u tahay, adeer raxmiyaa u tahay aa Caliyow, Caliyara Caliyow aa micnaha oo xaniyihiisa malax laga liseeyo, malax laga liseeyo xaniyihiisa, video ahaan la igu soo diray, aa $1000 xataa u diida, $1000 oo nolosha looga bixiyo. Kursigiisiyaana ku fadhidaa. Kursi waxaad ku fadhiisato Ilaahay nasiib kuu siiyey, 100,000 oo wiil oo Habar Gidiraya Hawiya ay kusoo dhimatay aad calaf u hesho oo meel uu ka yimid aada aqoono Farmaajo ku siiyey oo laga soo meeriyey sheekadii Maxamed Siyaad Barre laga soo meeriyey, ninka Hawiye ugu jaahilsan in xilka loo dhiibo si kursiga uu ugu fadhiyo ninkaas madaxweynaha usoo hawoon aa ku fadhidaa. Waxay kaa tusta marka Xasan Sheekh Maxamuud galab kasta inaa message lagu soo caayo, anoo og Facebookkaaga inuu wax ku soo qoraan rag badan. Awal waxaan ku ogaa Cabdishakuur Cali Mireyo iyo Kulanajiisaan ku ogaa. Hadda Farmaajaaba wax ku qoraa lay barayaaba, sababtoo farta Farmaajo waa la yaqaanaa, waa nin wax barto akademiya, brofesor wax bartay sida laygu sheegay, brofesor wax barta weeye. Laakiin brofesorku dad ma caayo. Caydiid iyo Calimahdi iyo buugu soo qora ku caayo. Caliyow, haddaad wax qaban laheed oo aad dadkaaga wax u qaban laheed, labadana kaa mudneed. Darawalkaagii adiga baabuurka bullet proofkaa kuu waday, Xasan Qare, ayaa lacag meel uga dishata Caliyow oo iga soo qaad tiri $50,000. Markuu ku arkay inaa kursigaa ku fadhiday uu garan inaa garan weyda markuu arkay oo wuxuu is yiri kan meel xunu ku socdaa, 50kan ka caynsuu is yiri. Xasan Qare waa ka Gurceel la aaday. Kuwa caloosh shaqaystiyaa oo kale intaa Gurceel ka wacdaa waxaa tiri ii xira, hal bilo kuu xirnaa, hal bil lacagtiina dibaad uga soo ceshatay. Waa dadkii dadkuugu xiga. Waxaan kaala hadlaya Caliyow, ehelkaagi wey, hal hameenay kuu jiraan. Waxaan kaala hadlaya o dhan Xasan Sheekh, Xasan Sheekh, Xasan Sheekh nin wax qabsada weeye dee, dadkiisana wuxuu qabta, madaxweynuna ku guulaystay, buudkuna kula tunta caloosh shaqaystoo dhan. Xasan Sheekh, Xasan Sheekh iskaylow. Intaasaan kuleeyahay iga kaa gaarta galabta. Liis dhan oo video aana kuu soo gelinayaa dadkii aa wax u qaban weyday, gabadhii iyo wiilkii videogoodii oo aan reaction ka bixinayaan.